Bilayska gobolka ama ismaamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa soo saaray amaro ku aadan ururka Al-Shabaab. Amaradaasi markan waxaa si gaara ay ugu aadan yihiin xaasaska u dhaxay ee ay qabaan saraakiisha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee iyagu degan magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga nooga soo warrama Baydhabo, Muxyadiin Xusni, ayaa warkan inoo haya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa amaro duldhigay xaasaska qaba ragga ka tirsan Al-Shabaab ee magaalada Baydhabo degan, waxaana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu soo diiwaangeliyaan iyagoo wada raggooda Shabaabka ka tirsan. Haddii taasi aysan samayn karin, ayuu ku amray taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan inay magaalada isaga guuraan iyaga iyo caruurtooda.
Telefishinada Soomaaliya Universal waxaan ku hormaray kuwa naagaha Al-Shabaabka qabo. Al-Shabaab waxaan nahay col maamulada dawliga uu ka soo horjeedaa, col baanna dad colaan islama degnaan karo. Naagaha Al-Shabaabka qabo Baydhabo degan waxaan ugu baaqaynaa maalinta Sabtida ah oo la ballansan yahay, oo ay xaafaduhu ballamiyeen oo la ballansan yahay, inay u dhega nuglaadaan oy imaadaan goobta loo cayimay oo ah xafiisyada degmada. Xafiisyada degmada meeshaas waxaa loogu sheegi laba arrimood oy og yihiin. Maxay tahay labada arrimood? Islaanta Baydhabo degan oo ilmaheeda lagu biilaayo oo ayada nabadgelyadu ku joogto, oy kaarka lacagtaa ku qaadanayso, raashinka samafalka lagu siinayo, dukaanka ay ku ganacsanayso, ay maqaayadda ku gadanayso, nabaddana ku heshay, ninkeedana uu Al-Shabaab u yahay, ma suuroobayso.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale waxa uu amaro duldhigay rag horay dhaqan celin loogu sameeyey ee Al-Shabaab ka soo goostay ee magaalada Baydhabo ka ganacsada.
Kuwa isi soo dhiibaan ka hadlaa. Waa timid, been baad sheegtay, waa isi soo dhiibaad tiri, dhaqan celintaa lagu geeyey, waa lagu soo dhoweeyey, muddaa wax laguu sheegay, wax lagu baray, islaamnimadaa lagu waafajiyey, lacagaa lagugu daray, waa dhammaystaa tiri, Baydhabaa gashay, dukaan ku furo, wax ku ganacso, lacagtaan hooa lagu yidhi, Baydhabaa tagtay, dukaanaa furatay, fiidkii laba baa qaadatay iyo bambo, dadaa dilaysaa macnaha. Adigana taas kuuma suuroobayso, kuuma suuroobayso, waa la diiday ayadan. Aadinkuna subaxa Sabtida ah, ninkii dadkaas ka mid ah Baydhabo ku noolow, subaxa Sabtida imow saldhigga si arrimo adiga kula xidhiira lagugu sheego oo ku dhaqanahood Baydhabo ku joogaysid, si kalood ku nabadgelaysaa ma jiro.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.